Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan u joognaa tacsida geerida naxdinta le ku timiday walaalkeen Xasan Mawliid. Waxaan marka hore ka taxsiyana ummadda Somaliland dhammaanteed iyo qoyskii qaraabada ka baxayba. Marxuumkaas in Ilaahay samir iimaan dhammaanteen naga siiyo. Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa in naxariis janno ka waraabsho, Ilaahay qabriga u nuuro. Xasan Mawliid ummadda reer Somaliland waxaan isleeyahay boqolkiiba inta da'da yar le mooyaane dadka waaweyn 90% ama 80 way garanayaan. Waxaan aad iyo aad u qiimo badan oo reer magaala oo dadka afgaaban ee gacantiisa iyo afkiisa ummaddu ay ka nabad gashay. Runtii siyaasi weyn oo muddo badan kusoo jiray dib u dhiskii Somaliland ay ku dhisantay, qaranka Somaliland ku dhismay. Waxaan mar labaad ka tacsiyayna ummadda reer Somaliland geerida ku timid walaalkii Xasan Mawliid. Waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay samir iimaan naga siiyo, isagana waxay Ilaah uga baranaysaa naxariis janno ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyadaynaynaa dhammaanteen geerida ku timid saaxiibkay Xasan Mawliid, oo runtii ahaa shaksi aan anigu ku xusuusan karo inuu udub dhexaad u ahaa inuu ummadda reer Somaliland isku hayo. Meeshuu joogo ama fadhiyo, ummadda reer Somaliland meel kastoo ay ka timaaddo iyo cid kasta iyo tuulo kastoo ay ka timaaddo, meesha uu joogo goob ay ku dhammaayeen. Maaha qof kasta oo bila'aadani inuu yeelan karo calaamadaha, laakiin calaamadaha aan anigu ku xusuustay u gaarkii waxay ahayd inuu ahaa nin dadku ku soo hirto meel kasta ha ka yimaadeen. Gurigiisa qof kastoo Somaliland oo qof weyni wuu xusuustaa marka uu yimaado 50-ka qof ee joogaa inay 50-ka qof oo Somaliland oo dhan ahaayeen. Aad iyo aad baan runtii uga tiiraanyoonaynaa. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa caa'iladii, carruurtiisii, xaaskiisii, caa'iladiisii kale. Ilaahay waxaanu kulligood uga baryaynaa iyo ummadda reer Somaliland baa meeshuu ka baxay in Ilaahay waxsan ummaddana ugu bedelo, caa'iladana ugu bedelo. Aad iyo aad baan runtii uga tiiraanyoonaynaa, laakiin waxaanu qaban karno ayaaba iska yar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بمقدار. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa walaalkeen Xasan Mawliid, wasiir hore, safiir hore, siyaasi muddo dheer ku jiray siyaasadda, sidaasoo kalena ahaa ururiye iyo bulshaawi gurigiisa iyo gogashiisa ay ummadoo dhan isugu timaado. Xaqii baa u yimid, Ilaah u naxariisto. Kale muddooyinkan dambe uu xanuunsanayey, aad baynu ugu ducaynu Ilaahay isaga uu jannatul firdows uu ku arsaaqo, qabriga u waasiciyo, qabriga uga dhigo mid nuura, camalkiisa wanaagsan iyo bulshada isku hayna Ilaahay maaragtay fudeeyo, dembigiisa Ilaahay u dhaafo. Wax kaloo kan tacsi uga diraynaa caa'iladiisii gaarka ahayd iyo ta guud iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan. Qof weyn baa baxay, waana dariiqaynu ku taagannahay dhammaanteen, innagana cibra inoogu sugan. Innaa ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaah u naxariisto, innagana sabir iimaan inaga sii.
Ilaahay naxariista jannaha ku deeqo Xasan Mawliid Axmed oo ka mid ahaa tiirarka ugu adkaa ee ka soo qayb qaatay nabadeyntii dhismihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka soo qabtay xilal kala duwan dowladnimadeenna iyo qarankeenaba. Qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo shacabka reer Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Oo waddo xaq oo aynu wada sugayno dhammaanteena samir iyo iimaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iyo iimaan jamiila ha inaga siiyo geerida runtii culus ee ku timi walaalkeen marxuum Xasan Mawliid. Guud ahaan shacabka Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayba waxaan leenahay sabir iyo iimaan jamiila Ilaahay ha inaga siiyo. Xasanna tacabkii uu qarankan iyo dadkiisa soo gashaday Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ha u xasiliyo, ha ku abaalmariyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteenna sabir iyo iimaan jamiila ha inaga siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. لله ما أعطى وله ما أخذ. إلهينا xasan ha ka waraabiyo walaalkeen Xasan Mawliid, shakhsi weyn oo qaali ah oo ummadda Somaliland dhammaanteed ka baxay weeye. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Ilaahay baa Qur-aankeena uu sheegay in la wada dhimanayo oo qof kastoo bini aadamo nool iyo noolo kastaaba inuu geerida dhadhaminayo. Walaalkiin Xasan Mawliid intaa laga yidhi baa inoogu filan inuu ahaa shakhsi ummadda oo dhan kulmiyey, inuu ahaa qof afgaaban oo Ilaahay yaqaan, inuu ahaa qof afkiisa iyo adinkiisaba ummaddu ay ka nabad gashay. Waxaan markhaati ka ahay maanta uu inaga hooseeya, waxaynu joognaa xabaashiisii, Xasan inuu ahaa qof weyn oo qaaliya oo qofkay isbartaan aanu ka xiisa go'ayn, afgaaban, Ilaahay yaqaan, ummadda jecel, qofkii arkaabana uu jeclaanayo. Waxaana la gudboon maanta halkan inaan uga ducayno, inaan ka tiiraanyeysannahay geeridiisa, sida qof kastood jeceshahay baad uga tiiraanyoonayso aad uga naxayso. Geerida Xasan geeri aad iyo aad looga naxay inay tahay. Geeriduse waa xaq, waana tayna wada sugaysa. Dadka maanta yimid aaskiisa iyo jinaasadiisa Xasan Mawliid soo raacayna daliil waxay u tahay wuxuu Xasan ahaa, inuu Xasan nin qaaliya oo qiimo leh oo Ilaahay yaqaan ahaa ayay daliil u tahay. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga waasax uga dhigo, Ilaahay ha la xidhiidhiya Nebi Maxamed iyo dadkii saalixiinta ahaa. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasalam.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xasan Mawlid Axmed, oo runtii dhammaan bulshada ama dadka waxgaradka reer Somaliland ay qirayaan shakhsiyaddiisa iyo qofkuu ahaa. Xasan Mawliid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii anigu 7dii sano u dambeeyaan ayaan ka ag dhowaa. Xasan runtii wuxuu ahaa shakhsi qariib ku ah bulshadeenna ama dadka la odhan karo waa dadka imika farakutiriska, hadday afgaabni noqoto, hadday dulqaad noqoto, hadday dad jacayl iyo dal jacayl noqoto. Intii uu dalkiisa iyo dadkiisa soo gashadayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii, ubadkii iyo carruurtii iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabtii uu ka baxayna simri iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistay marxuum Xasan Mawliid Axmed. Xasan Mawliid waxa uu ahaa oday weyn oo waxgarad ah, aqoon-yahana, siyaasi ah, oo runtii xilal badan oo xilal wasiirnimo iyo kuwa safiirraba ka soo qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ahaa, sidaa hore loo sheegay, nin afgaaban, dad isku ururin leh, damal hadhweyna oo madashu joogo iyo halkuu taagan yahay baa lagu soo hirto. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu naxariistiisa waasicaa siiyo ehliyaddii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxayna. Waxaanu leenahay samiga iimaan Ilaahay naga siiyo, cawdtan Ilaahay naga siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan waxaan taxsi uga diraynaa walaalkayo Xasan Mawlid Axmed, oonu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii, qoyskiisii, eheladiisii, asxaabtiisii, qaranka Somaliland dhammaantoodna samrigiiban kaga siiyo. Xasan wuxuu ahaa nin ururiye bulshada reer Somaliland dhammaantood, dadka reer Somalilandna ay yihiin inay isugu mid yihiin oo ay hoygiisii ay joogi jireen oo ku sugnaan jireen oo aan dadka kala jeclaysan jirin. Xasan wuxuu ahaa nin ay ka nabad galeen ummadda muslimkaa dhammaanteed oo cid wax ka sheeganaysa aanay jirin. Aad iyo aad baan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, halkii baqadal khayr qabana Ilaahay waddanka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland Ilaahay ugu bedelo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan arkan tacsitii raayala uga dirnaa qaranka Somaliland. Ilaahay u naxariisto ex wasiir Xasan Mawliid oo maanta aan ku dhawaasay magaalada Hargeysa xabaalaha Baqiic. Wuxuu ahaa tiir weyn oo ka baxay qaranka Somaliland. Wuxuu ka soo qayb qaatay qarannimada Somaliland dhisitaankeygii, isagoo noqday wasiirkii hore dowladdii Cigaal, wasiirka warfaafinta. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, sabir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xasan wuxuu ahaa nin khayr qabuu ahaa, nin ummadda ururiyuu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, jannadii firdowsa geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland samiriya iimaan inuu ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Xasan Mawliid Axmed, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa.
Dabal buu ahaa la harsanayay ummadda Ilaahay oo dhan buu isku hayay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna ha siiyo. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waa u ducaynaa, u duceeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabaal baynu joognaa, waa meelihii Ilaahay subxaana watacaala lagu xasuusan jiray. Islaam, dad islaamaynu. Marxuumkeena saaxiibkeen maanta hoyday, Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, dadkiisii iyo asxaabtiina Ilaahay sabriya iimaan ha ka siiyo. Innagana Ilaahay islaamnimada kabacdigii Ilaahay haynagu hayo, Ilaahay islaamnimada haynagu dilo.
Aamiin.
Isagana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Faatixa.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الله أخذ وله ما أخذ. إلهي لها باقاتي سبحانه وتعالى. Waxaa qof dad jecel oo bulshaawiya, waxaana markhaati ka ah maanta aaskaanu joogno khalqiga dhan ba isugu yimi, waana se la sheegay waxay ka markhaati kacaan ergadaasi inuu yahay qof muumin ahlu janno ah. Sabir iyo imaan baan leenahay faamligii ehliyadii uu ka tegey. Asxaab badan oo qaali buu lahaa, asxaabtiina waxaan leenahay sabir iyo imaan. Qarankuu ka socday xaqii weeyaan, waa hoygii rasmiga ahaa. Waxaan leenahay Ilahay jannada ha ka waraabiyo, innagana subxaana watacaala halkaas inoo dambaysa hayna garasiiyo.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta xabaashii Xasan Mawlid Axmed, waxaana ka markhaati kacaya ummadda ka soo qayb gashay baa inuu ehlu janno yahay ka markhaati kacaya. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo. Waxa weeyaan shacbiga Somaliland baan ka taxsiyeynaynaa, qaranka Somaliland baan ka taxsiyeynaynaa, saaxiibadii badnaa ee uu lahaa baan ka taxsiyeynaynaa, reerkiisii iyo ehelkiisii iyo raaskii baanu ka taxsiyeynaynaa. Waxaananu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan waasica haynaga siiyo dhammaanteen iyo idinkeenba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu joognaa tacsidii xabaashii Xasan Mawliid Axmed oo aynaan taariikhdiisa maanta halka ku koobi karayn. Xasan Mawliid wuxuu ahaa geed hadhac ah Somaliland oo dhan harsato. Waxaa ka markhaatiya sida maanta dadku ugu yimid ee lagu tukaday. Ilaahay ducadii sheekha ha u aqbalo, Ilaahay ducadii sheekha ha u aqbalo. Ilaahay sidaa loo soo gelbiyey malaa'igtuna ha u gelbiso, jannada ha u gelbiso. Ilaahay jannada.
Ilaahay raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ku waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo sabir iyo iimaan saadiqna Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa askii marxuum Xasan Mawliid Axmed. Halkan waxaanu ka tacsiyeynaynaa qoyskiisii, ubadkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Isagana Ilahay naxariistina ha geeyo, qabrigana ha nuuro.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Geeridu waa xaq, waa la kala horeeyaa. Maanta waxaa inaga baxay runtii nin weyn oo beeldaajiye ahaa oo hayin gibil madaadsi ah ahaa oo nin gurigiisa haqabluhu isku soo halleeyo, intaana dadku buuxo axna aan odhanayn ee ah oo Xasan Mawliid Axmed. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Qoyskuu ka baxay iyo ehladiisii iyo asxaabtii oo dhan dhammaanteed waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo.
Aamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Xasan Mawlid Axmed Ilaahay naxariis janno ha siiyo, ehelkiisii iyo ummadda reer Somaliland iyo intii kale taqaanaba waan uga tacsiyadaynaynaa geerida Xasan Mawliid. Nin weyn oo karaamo lahaa, nin ummadda sharaf weyn ku lahaa, nin ummadda garsoore ah buu ahaa. Aad iyo aad baan Ilaahay baan u baryaynaa inuu naxariis janno siiyo, intii ka hadhayna inuu sabir yeybaan ka siiyo iyo ummadda Somaliland dhammaanteed.
Ilayhi raajicuun. Xasan Mawliid nin wanaagsan buu ahaa, nin bulsho ah buu ahaa, nin dadka oo dhammi ka raalli yihiin buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Ummaddii reer Somalilandna Ilaahay samriyeymana ka wada siiyo, gaar ahaan jameecadii reer Kulmiye oo dhan Ilaahay samriyemana ka siiyo. Marka xusbi Kulmiye aan ka bilaabo, Reerkiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, walaalihii, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastoo bilaadan way dhadhaminaysaa mowdka. Waxaan halkan tacsi tiiraanyeel uga dirayaa ciyaalkii aan abtiga u ahaa iyo walaashii Saade Cabdi Kooshin Xildiid. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Xasan Mawliid Axmedna Ilaahay jannatulfardowsaha ku casuume baan leeyahay. Ilaahay ducadaa iyo ergadana haynaga aqbalaan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa aaskii Xasan Mawliid Axmed. Xasan Mawliid Ilaahay u naxariisto, reerkiina Ilaahay bedel khayr qaba ha keeno, ha noogu soo bedelo. Addoon fiican, waxaan markhaati ka nahay inuu addoon fiican oo Somalilandara oon maanta Somaliland cidi ka maqnayn ayaanu markhaati ka nahay. Ilaahay ha u naxariisto, godka Ilaahay ha u nuuro, janna firdowsa Alla ha geeyo. Inteena ka soo qayb gashay, inteena ka maqnay, Ilaahay uga daba naxariisto. Alfaatix.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa saaxiibkay Xasan Mawliid, walaalkay. Waxaan uga tacsinayaa dhammaan shacbiga reer Jabuuti iyo shacbiga reer Somaliland oo uu ahaa nin ugu siman yahay. Waxaanan isaga iyo ehelkiisa iyo awlaaddiisana aan Ilaahay uga baryayaa inay samir iyo iimaan iyaguna halkaasi ay ka muujiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Udub weyn buu Xasan Mawliid ahaa oo dalka iyo dadka iyo tolkaba ka baxay. Samir iyo iimaan baan leenahay dhammaan ehelkii. Ilaahay isagana qabriga ha waasiciyo, Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Nin soo halgamay oo ummadda isku haya ayuu ahaa. Reerkii iyo qoyskuu ka baxayna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo.
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إلهي تبارك وتعالى naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen Xasan Mawliid Axmed. Wuxuu ahaa nin odaya, wuxuu ahaa nin ururiye ah, wuxuu ahaa nin dadka oo dhan ay ku soo ururaan, daman la harsaduu ahaa. Ilaahay tabaaraka watacaala qabriga ha u nuuro. Waxaan ka tacsiidinaya guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ehelkii iyo qaraabadii ubadkuu ka tegey. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka watacaala isna naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ehel iyo qaraabiyo asxaabba samariya iimaan saadiq Allah ka siiyo.
Ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa Xasan Mawlid Axmed inuu naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo. Nin weyn buu ahaa, nin ballaadhan buu ahaa, nin dadka ururiyaha. Muddo ka badan 35 sanno ayaanu Xasan isnaaqaananu saaxiib ahayn innagu. Oday buu noo ahaa. Kaalin weyn baa runtii ku bannaanaatay bulshadii ay asxaabta haayeen oo dhan. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo, dhammaan ummadda Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo carruurtii iyo xaaskiisii Saado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan dhammaan bay naga siiyo. Aamiin.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa tacsi uga dirayaa marka koowaad guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudayo dibadba meel kastay joogaan, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay, Allah u naxariistee, Xasan Mawliid Axmed. Xasan Mawliid Axmed waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu maanta ka dhigo marti la jecel yahay, in Ilaahay dembigiisii dhaafo. Taariikhdiisoo laga sheekeeyaa macno badan tari mayse, maanta waxa wax u ah in Ilaahay duco loo weydiiyo oo naxariis loo weydiiyo oo la idhaahdo: Ilaahow, fadligaaga iyo weynidaada Ilaahow ugu dembi dhaaf. Intaa markaa ka gudbo, Xasan Mawlid waxaan ku sheegi karaa inuu ahaa qof afkiisa, carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalay. Nin weynoo muddo karuu ahaa, nin qarankan u soo shaqeeyey buu ahaa, nin dadnimole buu ahaa. Sidaa la sheegay, nin dadka ururiyuu ahaa, nin gurigiisa iyo hareerihiisa had iyo jeer la buuxo ayuu ahaa. Waxaad ku garan kartaa markaa qofka gurigiisa iyo hareerihiisa la buuxana inuu yahay qof miisaanle, inuu yahay qof dulqaadle, inuu yahay qof deeqle, inuu yahay, nacam, qof aan waxba dadku ka faa'iidaynin. Dadku kuma ururaan. Sababta dadku ugu ururayeen wax Ilaahay geliye bay ahayd.
Ilaahay waxaan uga baryayaa wixii Ilaahay geliyey ee xasanaad ahaa ee uu shaqaystana inuu maanta Ilaahay ka siiyo halkaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marxuumka Xasan Mawlid Axmed, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, naxariistana Alla ka waraabiyo, naxariistana Alla ka waraabiyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo qabiilkii iyo qaranka Soomaalina Ilaahay samir iyo imaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii Xasan Mawlid Axmed. Ilaahay waxaan uga barya Ilaahay inuu naxariisto, qabriga inuu nuuro, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo xaaskiisii Saado. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uu markaa ka uu dembi dhaafo, iyagana tacsiya ka siiyo, dhammaan sabri baan ka siiyo.
Raajicuun.
Ilaahay horta Xasan ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto, waalidiinteenna Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan kuu sheegayaa, annagu Xasan muddo 40 sananu isnaqaanay, haddaanay ka badnayn. Xasan saaxiibtinimo waxa iyaga way dhaaftay, walaalnimay gashay. Nin Ilaahay dhowray buu ahaa oo dhowrsoon. Nin Ilaahay dhammaystirayna wuu ahaa oo xikmad iyo haddii idinkeeda leeyahay garasho iyo waxaad ka garanaysaa aaskiisa dadka maaragtay ka soo qayb gala noocyada ay yihiin iyo tirada ay leeyihiin. Qofna lama soo abaabulin, qofna looma yeelin. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa Xasan inuu qabriga oo uu waasiciyo oo uu jannadii beer jannadii ka mida uu uga dhigo. Intaa wax ka badan anigu walaalkay oran karaya ma jiro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasan wuxuu ahaa qof wanaagsan oo ummadda Ilaahay halkaa isku timid baa maraka ah ee sii sagootiday. Xasan, Allah yarxama raaximiin. Xasan wuxuu ahaa qof naxariis badan oo nasteex badan oo garasho badan. Xasan muddadii waddanka la joogay oo nimanka kama yarayn 30 sano intaaba waan aqaanay. Waxaan sameeyo wanaag ahayn weligii kuu sheegay Xasan. Ilaahay qabriga ha u Ilaahay ha naxariisto, inagana Ilaahay naxariisto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasan Mawliid Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samir ehelkiisii iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Nin weyn oo inaga dhintay weeye. Runtii Xasan Mawliid wuxuu ahaa, marka laga hadlaya magaalada Hargeysa, ragga waaweyn ee la dugsadu ahaa, dugsiyada waaweyn buu ahaa. Runtii dugsi weyn oo lagu soo hirto oo dhaqan leh oo taariikh leh oo garasho leh ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Xasan Mawliid, innagana Ilaahay anooga daba naxariisto, ehelkiisina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.